Tarkan oo qoriga gacanta ku wato oo muddaxileedkiisa dhammaaday oo diiday dowladnimadii iyo wixii naga dhexeeyoo diiday. Wuxuu diidan yahay sharciga iyo nidaamka iyo kala dambayntiiuu diidan yahay. Wax kastuu naga dhexeeyuu diiday. Meeshaan dowladnimo kama jirto. Kuwan waa dhaceen, annagana ka yeeli mayno. Waxa waaye sharciyadaa la rabaa, sharciyaddii waa dhammaatay. Qof muddo iska kororsan karta oo Ilaahay abuurtana ma jirto. Annagana lala caburi ma karo, nagulama caburi karo. Qarankeenna hoostiisa cid nagu caburi karta ma leh. Kama aqbalayna ciidamaha qoryaha noo sitaan oo rabaan inay annaga dhiiggeenna daadiyaan. Dadkeenna qorraxday jiifaan, waxay qorraxda u jiifaan kuwa hadlaaya oo dhahay xaa idinka hadlaysan, Xamar Garowe ha lagu bannaan baxo. Waryaa, dadka Xamaraa la barakiciyey, maskana wuxuu ku jiro Villa Soomaaliya waaye ee Garowe ma fadhiyo. Meesha oo fadha digteetar ka dhacay ee maandaydkiisa dhammaaday waa Villa Soomaaliya. Muddada xileedkaahedoo sharcigaheeda waa dhammaysta 4-tii sane. Maantadaan la taagayaa wuxuu rabaa inuu nagu xukumo qori. Dalkan qori laguma xukumi karo. Xasan Shiiqoo, waa dhacday. Shalay bannaankaa taagneeda, sidiiyaa maanta bannaanka u taagannahay. Dadkeenna waa barakicisay, dhiiggeenna waa jaqday, guryihii waa naga gadatay. Qaranka Soomaaliyaa rabtaa inaad dadka Soomaaliyeed ku disho, cidba kaa aqbali mayso. Muddo xileedkaada waa dhammaaya, Xasan Shiiqow, qofna kaa yeeli mayso. Cawii maalin waa soo baxaynaa, mana ku juri kartid Villa Soomaaliya. Bannaanbaxaana soo u bilowda waa wow soconaa. Xaquuqdeenna dastuurigaa u bannaanbaxaynaa, waa qodob dastuuriya. Bannaankaa u taagannaa xaquuqdeenna. Dadkeenna waa barakicisay, guryihiyaa ka jijibisay, hooyooyinkeenna guryihiyaa ka jijibisay, waayeelladii waa barakicisay, camoolayaashii waa barakicisay, indhoolayaashii waa barakicisay. Waxaa noo reebato Ilaahay abuurta ma leh. Maantana xaquuqdeenna dastuuriga annagoo bannaanka u taaganaa ciidanna hor dhigtay. Ciidamada booliiska Soomaaliya adduunyada waxaanu sheegaynaa inay u socdaan inay shacabka Soomaaliyeed dhiiggooda daadiyaan. Ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbalayna, ma aqbalayna, ma aqbalayna. Xasan Sheekh waddada oo ku socdo waddada.
Ujeedaan dabcan waa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo mar kale dhigaya bannaanbaxay uga soo horjeedaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay wataan boorar uu ku xardhan yahay sawirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo orahyo kale oo caan ah oo ay leeyihiin "Dooni mayno madaxweynaha" iyo erayo kale. Dadkan waxay iskugu soo baxeen meel aan ka fogeyn isgoyska laamiyaraha Soobe, waxayna ku dhawaaqayaan erayo ka dhana muddaxileed ka dhammaaday ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah dadkan oo telefishinka Himilo la hadlay waxay sheegeen inay bannaanbaxan uu yahay mid hordhac u ah bannaanbaxyo taxanayaal ah oo ay mucaaradku ku dhawaaqeen, kuwaasoo la filaya inay dhacaan maalmaha soo aadan. Sidaas si la mida shacabka halkan iskugu soo baxay waxay u badan yihiin carruur, haween iyo sidoo kale dad kale oo sheegay in laga barakiciyey guryihii ay degganaayeen ee ku yaallay magaalada Muqdisho. Waxay sidaas si lamida wataan mikrofoonno iyo sidoo kale boorar uu madaxweyne Xasan ku xardhan yahay, taasi oo ay dusha kaga qoreen "Dal xaraashe, dooyi mayno" iyo erayo kale. Waa kuwana.
Daawadayaal, sida ujeedaan, halkan waxaa ka soconaya bannaanbax weyn oo ay dhigayaan dadka shacabka ah oo looga soo horjeedo nidaamka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ay sheegayaan dadkan shacabka ah in madaxweynaha waqtigiisa dabcan oo sharcigaa uu dhammaaday. Sidaa u jeedaan saaxiibayaal, halkan waxaa jooga ciidan booliis ah oo dabcan diidan in dadkan shacabka ah ay halkan ku bannaanbaxaan. Sidaa u jeedaan, shacabka iyo weliba ciidanka booliiska ayaa masaafo yar u dhexaysa, oo dabcan ciidanka booliiska waxay diidan yihiin inay halkan shacabka bannaanka u soo baxaan. Sidoo kalena shacabkiina waxay halkan u joogaan inay bannaanka aadaan. Maxaa halkan u joogtaan? Maxaa halkan u joogtaan?
Halkan waxaan u joognaa inaan mudaharaad oo silmi oo nabdoon inaan bixinno oo aan ka mudaharaadno muddo kororsiga, muraakicinta iyo ku tagrifalka awoodda madaxweynaha. Waqtigiisa wuu dhammaaday.
Aniga asiga isku midaan nahay, madaxweyne hore waaye, anna shacab Soomaaliyeed nahay. Ya maxaa waa ujeedaaye, taliyihii degmada Wadajira meesha taagan ujeedaaye. Marka waana jiiraynaa, waa soconaynaa. Haddii xabad nagu soo ridaan waa arkaynaa, insha Allahu taala.
Waayahay, soo dhawow, maxaa ka banaanbaxaysaa?
Waxaan ka banaanbaxaynaa barakaca, dhibaatada joogtada. Guryaheenna ma joogi karno, muwaadiniin Soomaaliyeedaan nahay. Dhibaatadana haysataa, annaga qori ma wadano, madaxweyne, annaga kursi kugulama tartamayno. Waxaan wadanayna waxay tahay dhibaatadeenna ka hadlaynaa. Waa inaan soo baxnaa. Askartiyaana qabanaysa, xabaday nagu tuurayaan. Askari walbow ogaay meel Macalimahdi dadkiisa, Macalimahdi dadka deegaanadiisa oo dooni mayna.
Saaxiibayaal, sidaa u jeedaan, masaafo ayaa u dhexaysa halka dadka shacabka ay ku banaanbaxayaan iyo weliba ciidanka booliiska halka ay taagan yihiin. Iska hor imaad ayaa dabcan jira dadka shacabka iyo ciidanka booliiska. Wixii soo kor waa idiin soo gudbi doonaa.
Ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada gaarka ah ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa dabcan waxay ku sugan yihiin halkan oo ah meel aan ka fogeyn meel ay iyana ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa laga cabsi qabaa inay saacad walba isfara saaraan ciidamadan oo ah kuwa Sheekh Shariif iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo iyana ku sugan dabcan meel aan sidaas iga sii fogeyn. Askartan waxay ilaalinayaan dadka shacabka ah ee bannaanbaxa halkan ka dhigaya, waxaana laga cabsi qabaa inay mar walba isfara saaraan ama dagaal uu dhex maro haddii aan la keenin xal degdega. Shacabkan iga dambeeya iyo sidoo kale ciidamaduba waa iskaashanayaan, waxayna dabcan xilligan ka shaqaynayaan sidii bannaanbuxu uu dhici lahaa islamarkaana uu qabsoomi lahaa. Ciidamada halkaa ku sugan ee dhufayska ku jira waa kuwo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Ciidamadanna waa ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Dhufaysi ayaa dabcanna lagu kala jiraa. Xaaladduna ma aha mid sahlan, haddaan la keenin xal degdegana dabcan labada ciidan way isfara saari karaan. Ciidamo ka tirsan kuwa NISA ayaa hadda goobta soo gaaray, waxaana laga cabsi qabaa inay xaaladdu faraha ka baxdo. Bannaanbaxayaasha iyo ciidamaduna waa isku garab, halka ciidamada dowladduna halka ay dhufays kaga jiraan lagana cabsi qabaa inay isfara saaraan. Waxay ku soo kordha wararkeena dambe kala soco. Ciidamada ma ka qabsatay? Ciidamada ma ka qabsatay? Waxaan iska boobsis. Dabcan ciidankan iga dambeeya waa ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo diidan in dadkan mudaharaadka dhigaya ay halkan u gudbaan. Halkanna waxaa ku sugan ciidamo la sheegay in ay ilaalo gaara u yihiin Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya. Dabcan labada ciidan waxay isku jiraan masaafo ka yar hal tallaabo, xabadduna mar walba waxaa halis ah inay halkan ka bilaabato haddii aan la keenin xal degdega. Ciidamadan Sheekh Shariif waxaa la sheegay inay ilaalinayaan shacabkan bannaanbaxa dhigaya, halka ciidamada dowladdu ay dhufays kaga jiraan halkan oo meel saddex tallaabo ii jirta. Waana ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo la sheegay inay dadkan ka hor istaagaan inay u soo gudbaan magaalada inteeda kale. Mudaharaadku si kadiisa ayuu uga bilowday guriga uu degan yahay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed. Ciidamada dowladduna waxay dadka u diidayaan inay halkan ka soo gudbaan oo ah meel aan ka fogeyn isgoyska laamiyaraha Soobe. Xaaladdu aad bay u kacsan tahay haddaan la keenin xal degdega, oo waxaa suurtagala in labada ciidan ay isku dhacaan, sida ay muujinayaan xogaha iyo muuqaalada hadda aan helayno. Shacabku waxay wataan makarafoonno iyo sidoo kale boorar uu ku xardhan yahay madaxweynaha hadda talada haya ee Soomaaliya muddaxileedkiisu u dhammaaday, waxaana shacabku ay ku qaylinayaan erayo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisu u dhammaaday, waxayna shacabku leeyihiin dooni mayno iyo erayo kale. Shacabka halkaasi ku sugan dabcan ciidamadan ayaa ilaalinaya oo raba inay si nabadgelya ugu bannaanbaxaan magaalada Muqdisho inteeda kale, laakiin ciidamadan booliiska ah ayaa hortaagan, kuwaasoo diidan in halkan mudaharaadku uu ka bilowda. Wixii ku soo kordha daawadayaal, telefishinka Himilo kala soco.
Daawadayaal, weli waxaa ku suganahay goobta sida gaarka ah bannaanbaxa uu uga soconayo, iyadoo halkan xaaladdeeda ay tahay mid aad u qasan. Sidaa u jeeddaan, dad shacaba ayaa waxa ay ku sii socdaan oo ay wajahayaan ciidamo booliis ah oo hor taagan in ay bannaanka u baxaan, bannaanka si nabada ugu mudaaharaadaanna diidan. Ciidamadan hadda waxa ay ka mid yihiin iyagana ciidamo si gaar ah dabcan u taabacsan ilaalada madaxweynaha, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Halkan ciidanka booliiska ayaa dabcan hor taagan, sidaa u jeeddaan saaxiibayaal. Saaxiibayaal, sidaa u jeeddaan, ciidankii booliiska ah ayaa waxa ay hor taagan yihiin dadka shacabka ah.
Iyagoo hadda xaaladdan ay tahay mid aad u adag. Shacabkan waxaa loo diidan yahay inay bannaanka aadaan oo aragtidooda cabbiraan. Ciidamo aad u hubaysan ayaa gebi ahaanba waxa ay diidan yihiin in shacabkan ay bannaanka aadaan. Sidaa u jeedaan, xaalad kasta ayaa halkan ka dhici karta, saaxiibayaal. Daqiiqad ayaa ay u jiraan amaba wax yar ayaa waxa uu sababi karaa in dadkan shacabka rasaas lagu soo furo, halkan xaalad adag ah ay ka dhalato. Soo dhowow, bal maxaa ujeeddadaada maxay tahay? Ujeeddadaada maxay tahay?
Ujeeddadeenna waxay tahay in madaxtooyada nooga soo baxo. Wakhtigiisa waa dhammaaday. 4-tii sanuu jooga waxaa ka dhaxalna barakac iyo burbur iyo dhibaato.
Halkaas aadaan.
Inaan bannaan baxnaa rabnaa, fikirkeenna dhiibanno. Waxaana hor taagan askar uu soo diray Macalin Mahdi, tuugga meeshaan ku naaxay, gobolka Banaadir ku naaxo Macalin Mahdi.
Ciidanka booliiska gobolka Banaadir waaye. Sidee ku dhihi kartaa tuug?
Tuug waaye, waa tuug Macalin Mahdi.
Soo sharciga arrintaas ma baalmarsan?
Macalin Mahdi wuxuu yidhi maalinka Xasan Sheekh, maalinka xilka la iga qaado.
Arrintaasoo ma baalmarsana.
Maalinka xilka Ma baalmarsana, waa tuug.
Sharciga ma baalmarsana.
Wuxuu yidhi maalinka xilka la iga qaado, wuxuu yidhi tuutaha aan wato waa gubahayaa buu yidhi. Haa, intaa shaqaysan kara waa shaqaystay ilmahay.
Yaa caddaynaya? Maxaa caddaynaya warkaas?
Dad uu ku yidhi oo asaga dad wixii oo Saleebaana aragnay.
Caddaynaya.
Haa, horee Faarax Rooblaa uu ku yidhi haddii tuutahan xunkaa dadka Soomaaliya intaa ku dhici kara waa ku dhacay. Ilmahayga ilmahooda waxaa cunaa waa haystaa wuu yidhi, waana tuug.
Baaqa jeedinaysa muxuu yahay?
Waxaan jeedinayaa Xasan Sheekh 4-tii sano wuuna dhibaateeyey inuu madaxtooyada ka soo baxo, muxuu ahayta, doorasho la qabto, uu naga soo baxo.
Soo dhawow, maxaa ka banaanbaxaysaa?
Waxaa ka banaanbaxaya horta dadka dalka danta. Ninkan waa isku darsaday. Waxaa leenahay ninkan naag saddex dalaaq loo furay ayuu rabaa haddana mana xoog noo gursado. Marka dalka noo dego, ninkan maba rabnabo, never.
Dooni mayno Xasan Shiikh, dooni mayno.
Ujeedadiin maxaa waa soo baxday?
Ujeedada waxaa soo baxnay guryaasha dadoo eber ka dhigay, fahantaade? Saasaa u soo baxnay ilmaha. Dooni mayno Xasan Shiikh, dooni.
Soo dhawow.
Macalin Mahdi xaafadiisa Shiirkole wuu ka ilaaliyey in la dhaco oo cagaf la geliyo. Wuxuu rabiyaa xaafadaha dhan in la dhaco, Soonakeeyo, Dayniile, Howlwadaag, meel walba cagafkii oo geliyey, ilaa ECC oo tegey. Xaafadiisana waa u diiday. Waxaa naga hortaaga askarta naarta, askarta Xasan Sheekh. Askartan waxaa u sheegayaa Xasan Sheekh, Xasan Sheekh dartiis. Askar Xasan Sheekh waa qaran, woo ka baxa Xasan Sheekh, waqtigiisa waa dhammaaday.
Waa u jeedtiin askarta Xasan Sheekh Maxamuud oo ka caada qaadad meesha u taagin shacabka. Shacabka fidna ma wadaan, buuq ma wadaan, only waxay ku cabirayaan waa dareenkooda. Dareenkeena aan ku cabirnaa oo Soomaali oo shacab isku soo baxeen waa kaasaa barta noola taagan ha lagu aadiyo. Xasan Sheekh oo yuudaa tahay madaxtooyaan kugu soo jeedaa, waqtigaaga noo dhamaaday, xaaraanaan.